Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Garoonkan Hargeysa oo runtii maanta halkan waxaa lagu ordayaa laba orod oo midi ahaa qor isku dhiib 4x4, kaalinta koowaad orodka qor isku dhiibka ka gashay, halka Abaarsa teamna ay kaalinta labaad ka gashay, maadaama orodku ahaa orod final ah. Waxaa kaalinta saddexaad ku guulaystay degmada Maxamed Mooge. Halkan aanu dhammaantood uga hambalyeynayaa. Orodkani wuxuu ahaa orod final ah. Hadda waxaa isaguna bilaabmaya orodka 3000 mitir oo isaguna final ah, insha Allah biidni Illahi kariim. Wixii kasoo baxana baha saxaafadda waa lasoo socodsiin doonaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo guud ahaan shaqaale weynaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha oo runtii mar walba ku hawlan sidii ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland u noqon lahaayeen kuwo la jaan qaada caalamka. Walow aynaan caalamka runtii aynaan ka helin aqoonsi, haddana ciyaaraheenu meesha ay marayaan waa meel lagu faani karo. Runtii horyaallo badan buu xiriirku ka soo qabtay gobollada, oo runtii gobollada ay ka mid yihiin Sool iyo Sanaag iyo Berbere iyo Togdheer iyo Boorama ayaa runtii laga soo fuliyey. Waxaa kaloo iyadana aan rajeynaya inaan ka fulino gobolkaasi cagaaran ee Gabiley. Waxaana la iskugu iman doonaa horyaalkii horyaalada orodada, insha Allah biidni Illaahi kariim, bisha Sebtembar, iyadoo lasoo sheegi doono halka lagu qaban doono. Dhammaan gobolladuna tartan bay ku jiraan. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah biidni Illaahi kariim, inay runtii ay muujiyaan markay meel iskugu yimaadaan dadku inay muujiyaan akhlaaqad iyo, ma garanaysaaye, iyo asluub ayaa wanaagsan. Waxaana waa ciyaar iyo tartan. Tartankuna waxa weeyaan barcad iyo barmadow buu leeyahay. Waxaa kaloo maanta halkan ka bogaadinayaa in maalin dhaweed lasoo dhagax dhigay santar ciyaaraha fudud ay leeyihiin oo laga soo dhagax dhigay degmada Sheekh, iyadoo ay maalgelinayso uu maalgelinaya ganacsade reer Sweden ama Swedish ah, oo runtii uu hogaaminayo Suldaan, oo ah orodyahan 5ta kilomitir ugu haysta dalka Sweden, oo ah nin reer Somaliland ah. Waa nin da'yar oo dadaalay oo dalkiisii wax badan inuu qabto jecel. Isagana halkaan uga mahad celinayaa. Wasiirku oo isagana siyaasadiisa nagu hogaaminayo oo dadka in wax loo qabto jecel, waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay ha ku barakeeyo. Siyaasadana waa siyaasaddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan wada fulinayno, mudane Muuse Biixi. Runtii waxaan runtii rajaynaynaa oo noo hadhow in miisaaniyadda lagu daro rabadkii xidhiirka ciyaaraha fudud ee garoonka Hargeysa Stadium, oo iminka runtii wasaaraddu ay ku dartay, wasaaradda maaliyadda taagan. Wasaaradda maaliyaddana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay runtii ay arrinkaasi ay sii dayso. Wasaaradduna runtii miisaaniyaddeedu hoos ba u yartahay, in hoos loo eego oo wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka lagala mid dhigo ayaa runtii aanu runtii madaxweynaha iyo wasaaradda maaliyadda iyo baarlamaanka halkan aan ka faraynaa. Baarlamaankuna waa noo ballan qaadeen inay arrinkaasi meel marinayaan haddii Ilaahay suurtogeliyo, insha Allah biidni Illaahi kariim. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa shaqaalaweynaha xidhiirka ciyaaraha fudud, garsoor hadday tahay iyo hadday tahay madaxda xidhiirka, oo mar walba halkan heegan ugu ah inay qaranka u adeegaan. Runtii waxaan halkan ka bogaadinayaa bahda saxaafadda oon mar iyo lababa aanan xusi karayn sida wanaagsan ay dadkooda ugu tabinayaan ciyaaraha ka socda Hargeysa Stadium, hadday orodo tahay iyo hadday tahay kubad cag. Runtii waxaan rajaynayaa sanadada dambe inaan orodada dadka maqalka naafada kaana aan qaban doono, insha Allah biidni Illaahi kariim. Guul Somaliland ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum.